Ila dhegeyso.
Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah soo degitaanka uu soo degi doono Nabiyullaahi Ciise iyo dilista uu dili doono Masiixu Dajaal. Haddaba maxaad ka taqaanaa amba aad kala socotaa soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam? Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Nebi Ciise kusoo degi doono magaalada Dimishiq ee ku taala dalka Siiriya. Waxaa la sheegaa inuu kusoo degi doono masaajid minaarad cad leh oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada. Waqtiga uu soo degayo waxaa lagu qiyaasaa xilliga salaada subax. Nabiyullaahi Ciise wuxuu soo degi doonaa isagoo labada garab ay hayaan laba malag. Masaajidka ayuu soo geli doonaa isagoo oo sita dharkiisi dagaalka. Dadka masaajidka ku wada sugan indhaha ayuu ka wada masixi doonaa. Mid kastana wuxuu ogaanayaa meesha uu jannada ka gelayo. Kadib waxay wada garan doonaan inuu kani yahay Nebi Ciise calayhi salaam. Ogowna waqtiga Mahdiga ayaa jooga. Mahdiga ayaa Nebi Ciise wuxuu ka codsan doonaa inuu tujiyo ummadda, balse Nebi Ciise uu diidi doonaa isagoo sabab ugu dhigaya inuu ummadda Nebi Moxamed ayagu istujiyaan oo yaga ayuu ku sharfayay. Markii salaadii subax laga baxay, Nebi Ciise wuxuu go'aansanayaa inuu galo daydayga uu daydayayo Masiixu Dajaal si uu usoo dilo. Masiixu Dajaal intuu ka dhuuman karo oo uu ka carari karo uu ka cararayaa, sababtoo ah uu og yahay qofka dilayaa inuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam. Wax uu dhuunto oo uu isqariyo, Nebi Ciisena uu daydayo. Ugu dambeyn waxay iska heli doonaan magaalo loo yaqaana Baabulud oo ku taala dalka Falastiin. Waxaa la dhahaa Masiixu Dajaal uu naxayaa, naxdintaa uu naxay ee uu argagaxay uu yaraan doonaa oo uu shuuqi doonaa isaga dhanba. Kadib Nebi Ciise seeftiisa ayuu la soo bixi doonaa, waanuu dili doonaa Masiixu Dajaal. Halkaa waxaa lagu dilay kii adduunka fitneeyey, dad badanna ay caabudeen. Ilaahay ayaan ka magan galnaya. Nabiyullaahi Ciisa ummadda wuxuu xukumi doonaa wakhti gaadhaya 7 sano. Waxaa la dhahaa waddanka wuxuu gaadhsiin doonaa horumar fara badan oo ay ugu horeyso inuu amnigu farabato, dadkuna ay wada qani noqdaan oo ay wada lacag yeeshaan. Waxaa la dhahaa waxaa la waayi doonaa cid sadaaqo qaadata oo sadaqa la siiyo, sababtoo ah dadka oo dhan wada tujaar ayay noqdeen. Dhanka amniga haddaynu ka eegno, waxaa la dhahaa waxaa wada daaqi doonaa libaaxa iyo adhiga iyo geela, subxaan Allah. Sida oo kale caruuraha yaryar ayaa waxay ku ciyaari doonaan masaska iyo abeesooyinka, mana cuni doonaan. Iyadoo barwaaqadaas lagu nool yahay ayaa waxaa soo bixi doonaa dadkii baahida badnaa ee malaayiinka ka badnaa ee loo yaqaanay Yug iyo Yamaayug. Yug iyo Yamaayug waa dad soo bixi doona marka qiyaamuhu soo dhowaado, kuwaas oo badaha hal mar fuuqsan doona, meesha baddana la moodi doono meel saxaro ah oo wax biyo aanay ku jiri doonin. Beeraha ayay dhammayn doonaan, dadka ayay wada cuni doonaan oo way layn doonaan. Nabiyullaahi Ciise ayay intuu rumaysay waxay ka kori doonaan baa la dhahaa buur. Kadib dadkii markay dhammeeyaan adduunkii baabi'iyaan ayaa kibirkooda wuxuu gaadhsiinayaa inay dhahaan waxa samada jooga haddaba aynu layno. Kadib warmahooda ayaa waxay ku gami doonaan baa la dhahaa xagga samada. Markay warmahoodii ku gamaan xagga samada ayaa warmihii ayaa waxay soo noqonayaan iyaga oo dhiig leh. Ilaahay ayaa ku imtixaanayay. Kadib way farxayaan iyagoo moodaya inay soo laayeen wixii samada joogayna. Waxay ku dhufanayaan dabaaldeg iyo farxad. Iyagoo dabaaldegii iyo farxaddii ku jira ayaa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa dirxi yaryar, kaas oo sanka ka wada geli doona. Dhammaantoodna hal mar ayay wada dhiman doonaan oo way wada bakhtiyayaan. Markay wada bakhtiyaan baa qarmuunkooda arlada iyo dhulka laga joogi waayayaa. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa alla bari samayn doona oo Ilaahay ayuu baryayaa, isagoo Rabbi weydiisan doona inuu Ilaahay qarmuunkan iyo bakhtiyadan ka qaada dhulka. Ilaahay ayaa wuxuu soo diri doonaa baa la dhahaa roob. Roobkaas daadadkiisa ayaa waxay qaadi doonaan bakhtiyadii iyo qarmuunkii, arladuna nadiif ayay noqon doontaa. 7dii sano ayaa dhammaanaya. Nabiyullaahi Ciisena waxaa la gaadhay xilligii la oofsan lahaa. Nafta ayaa laga qaadi doonaa calayhi salaatu wasalaam, waanuu dhiman doonaa. Waxaa la dhahaa wuxuu ku dhimanayaa da'da 40 jir.
Ogsoonowna walaal, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markii adduunka laga qaaday ee xagga samada loo qaaday wuxuu jiray da'da 33 jir. Markii dhulka lagu soo celiyena isla da'dii ayuu kusoo noqday, oo isagoo 33 jir ah ayaa adduunka la keenay. 33 sano marka lagu daro 7 sano oo uu ummadda xukumayay waa 40 sano. Nabiyullaahi Ciisena wuxuu ku dhiman doonaa da'da 40 sano. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka faa'iiday, balse waxaa nasiib darra ah inaad muuqaalkan iska daawatid adigoo oon khayrkan sii share gareen. Ugu yaraan hal qof u sii share gare, muuqaalka like saar, igtu ha ku salaanto, Ilaahayna dembigaaga ha dhaafo haddaad muuqaalkan sii share garaysa. Salaam.